Waa kuwan shan rikoodh oo uu Cristiano Ronaldo dhigay, kuwaasoo ay adag tahay inay cid kale jebiso. Lambarka shanaad, ciyaaryahanka keliya ee gool ka dhaliya shan koob adduun oo kala duwan, laga soo bilaabo Germany 2006dii ilaa Qatar 2022kii. Ronaldo waxa uu gool ka dhaliyay tartan kasta oo uu ka qayb galay, rikoodh muujinaya heerka ay gaadhsiisan tahay xirfadiisa kubadda cagta. Lambarka afraad, weeraryahanka ugu goolasha badan xulalka. Ronaldo waxa uu 141 gool u dhaliyay xulkiisa Portugal, wuxuuna noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda caalamiga ah ee xulalka. Ilaa hadda ma jiro ciyaaryahan kale oo xitaa soo gaadhay 120 gool. Lambarka saddexaad, ciyaaryahanka ugu badan ee xulkiisa u safta kulamo. Ronaldo waxa uu xulkiisa Portugal u saftay 223 kulan, waxaana uu haystaa rikoodh caalami ah oo ku saabsan inta kulan ee xul qaran loo ciyaaray. Daacadnimadiisa iyo cimrigiisa ciyaareed ayaa ka dhigay rikoodh aan si fudud lagu gaadhi karin. Lambarka labaad, hogaamiyaha gooldhalinta Champions League. 140 gool ayuu ka dhaliyay tartanka ugu sarreeya Yurub ee Champions League, wuxuuna si weyn uga sare maray ciyaaryahan kasta, wayna adag tahay inuu qof kale xitaa u soo dhowaado. Lambarka koowaad, weeraryahanka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. 940 gool oo rasmi ah ayuu ka dhaliyay tartamada kala duwan, waxaana uu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. Cimrigiisa oo dheer iyo joogtaynta uu muujiyay in ka badan 20 sano ayaa ka dhigay rikoodh aan la jebin karin.